Kumanaan shacaba ayaa caawa isugu soo baxay bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhidhinaya go'aankii dhowaan ay Somaliland aqoonsi beenaad kaga heshay Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo ay markaasi kaga hortagayso aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Kumanaankan shacab caawa waxa ay ka dhiirinayaan aqoonsigaasi, waxa ayna leeyihiin Soomaaliya ma kala go'do, waxayna ku ra'yi iyo aragti yihiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan isaga sheegay in Soomaaliya aan kala go'in, Somalilandna ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaan si toosa halkan idinkaga soo gudbinayaa aragtida dadweynaha halkan isugu yimid. Telefishinka SBC ayaadna kala socon doontaan dhacdooyinka iyo bannaanbaxyada looga soo horjeedo aqoonsi beenaadka ay Somaliland dhowaan ka heshay Israa'iil.
Hargeysana way xoroobi doontaa, gumaysiga Yuhuudda ee maanta soo degana way ka xoroobi doontaa insha Allah. Waa waajibaad ummadda Soomaaliyeed ay inoo igmadeen waaye, waa waajibaad innaga nafteenna inoo dirta waaye, waana gudanaynaa inta aan noolnahay. Waxa inoo muuqda waa Soomaali bartay ku midoobi lahayd inaannu taagannahay, waa islaamkii halkuu ku midoobi lahaa inaannu taagannahay. Waxaana muujinaynaa shucuurteenna ku aadan islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeenna.
Qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada, qaar ka mid ah dhalinyaro caan baraha bulshada ka mid ah xalay Muqdisho lagu xiraa la dhahay. Maxaa ka jira?
Dhalinyarada waxba kama jiraan, lama xirin, waa la waaniyey, waxayna oggolaadeen inay raaligelin bixiyaan, wayna aqbaleen, sababtoo ah wixii hore wax ka duwana ayaa meesha taagan. Xaq bay u leeyihiin cidday doonaan inay taageeraan, cidday doonaan inay waqti la qaataan, laakiin tan waxay taagan tahay waa diinteennii, waxay taagan tahay qadiyadeennii Soomaaliyeed, waxay taagan tahay midnimadeennii ummadda Soomaaliyeed. Ma taagna maalin loo farxo qof kale oo walaalka ah, waxaynu taagannaha maalinkii la difaaci lahaa diinta iyo dalkuba.
Dhalinyarada reer Boorama maadaama ay hadleen, kuwa reer Hargeysa inay hadleen soo mudneen?
Waa bogaadinaynaa kuwa reer Hargeysana, inta la cajajuubayana way hadli doonaan. Hargeysana way xoroobi doontaa, gumaysiga Yuhuudda ee maanta soo degana way ka xoroobi doontaa insha Allah.
Ma dhici doontaa Hargeysa in lagu cabo shaax buluuga oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahay?
Shaax buluuga iska daa, calanka buluuga ayaa laga taagi doonaa. Marba hadday sahlanaatay cadowgii Ilaahay calankiisii in meesha laga taago, waa laga taagi doonaa calanka Soomaaliya insha Allah.
Niyo horta waxaa la yidhaha Somaliland ma jiraan. Niyo horta waxaa la yidhaha Somaliland ma jiraan. Isaaqdhe Gudubiirsa waa ka go'ay, Laascanadu waa ka go'een, Ciise ma ogolo, waa Isaaq oo keliya. Horta waxaa barnaamijkan wataa aad baana uga xumahay inay Isaaq ay yidhaahdaan waxaan taageeraynaa calan Yuhuudaan taageeraynaa, calankoodiina ay hugsadaan. Aad iyo aadaan uga xumahay shacabkaas. Waxaan leeyahay Isaaq, war dhibaatada isku keeninaha, cadow badanaad samaysateen, dhibaato badanaad abuurateen. Madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay adiga 90 sanaad jirtaa, intaad Soomaaliya baal dahaba ka geli lahayd baal mugdiya ka geli, habar shisheeyna kugu dhiman. Midda labaad, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, Yuhuud markay timaado, anigan 60 waxaan jiraa, 60 jiraan ahay, qaraxa ugu horreeya oo weyn oo laysku xirayo Yuhuud anaa isku xirayo, kow lambar one anaa isku qarxinayo. Sababta ay tahay Yuhuuda Ilaahay qur-aankeeda ku nacladay waddankayga inay timaado ma rabo. Badda Soomaaliya 333 mayl waaye, Raas Caseer iyo Raas Kambooni dowladda Soomaaliya ayaa xakunta. Halkan ayaana looga taliya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamsa iyo waxaysan dhihinna iyo baarlamaanka Soomaaliya ma dhahmaayaan. Isaaq riyaad ku jirtaan, riyada ka toosa. Dadka walaalihiina oo idawaaninaya wax ka maqla, haddaad maqli waysaan muraad cuntay maroorkeeda yeelo ayaa idinku dhicin doonta. Meesha aadisa adinkaa yaqaan.
Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka maxaa la gudboon kadib tallaabadan?
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa la gudboon wax alla wixii looga hortegi karo in looga hortago, waana diyaar. Madaxweynuhu waa ka hadlay, waana mar dhowna waxaa dhici doonta in gacan xitaa loola tago. Warkayga waa ku fahantay.
Kacdoonkan waxay tahay waxaan ugu soo horjeednaa faragelinta shisheeye ee Yuhuudda ku hayso dalkeena iyo dhulkeena. Madax bannaanida dalkeena cir iyo dhulba waxaa xaq u leh Soomaali iyo dowladda Soomaaliyeed. Marnaba ma aqbaleyno inaan dalkeena taaka ka mid ah ama faragelin lagu sameeyo ama la kala qoqoobo. Marka mar walba waa inaan u taagnaanaa, u midownaa dhammaan sidii dhulkan aan u difaacan lahayn. Haddaanan maanta annaga ka hadlin, beritoole ilmaheena meel cidlay soo istaagi doonaan, maxaa la yidhaahdaa, dhul la'aanana ku dhici doonto. Waa inaan marka hadda annaga u hadalnaa, difaacnaa dhulkeena madax bannaanidiisa.
Dad badanoo waxaa jira arrintan yaraysanaya. Dadkaas arrintaa u diraysa maxay tahay?
Arrintan waxaa la yidhi yaryaraysi, maxaa la yidhahdaa, wax walba yaryaraysi ma galaan. Waa inaan hadda ka dhiidhinaa, Oo maaragtay wax walba aan, maxaa la yidhaahdaa, si midnimo ah aan u wajahna, insha Allah.
In laysu soo baxo Israa'iil damaceeda wax ma ka beddelaysaa, maadaama shacab Soomaaliyeed una nahay?
Maxay ugu beddeli weysay? Hadday la arko inay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay u dhintaan dalkan, ay jihaadaan, oo haddii la arko Israa'iil wax badanay ka beddelaysaa. Wixii diblomaasiyad iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda inaan u daynaynaa.
Soomaaliya waa isku dhammaatay. Fariinta loo dirayo waxaa waaye fariin kale maahan, Soomaalinimada hana wada deeqdo. Wax nagu filan oo ma aragtay na anfici karo calankaas buluugaa ka jiro. Calanka Yuhuudda meesha ka samaystay ma aqaano meelihii ka keentay, waa taqaanin, uu celiyo in isku guba. Inaan muujino inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay, cid ma aragtay Soomaaliya dhexdeeda Yuhuud ku soo hoggaamin kartana aysan jirin. Intaas inaan muujino meesha isugu imaanin si fiican.
Dhalinyaro kale oo tigtogley isla tihiin waxaa jira taageerayay ictiraafka Somaliland.
Nin walba aragtidiisa iyo maaragtay iyo naftiisa saa xor u ah cidduu taageera, laakiin markii noqoto wax oo sharciga dowladda ka soo horjeeda, sida xalay ay noqdeen ay noqonayaan, raaligelin ay bixinayaan, barbale ma jiro ama waa la xiraa, sharciga u hoggaansamayaan. Soomaaliya waa isku dhammaatay. Fariinta loo dirayo waxaa waaye fariin kale maahan, Soomaalinimada hana wada deeqdo. Wax nagu filan oo ma aragtay na anfici karo calankaas buluugaa ka jiro. Calanka Yuhuudda meesha ka samaystay ma aqaano meelihii ka keentay, waa taqaanin, uu celiyo in isku guba.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaa kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano wax ku nool hurdiya ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo fahmin, saaxiibkooda walaalkooda iyo fahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya? Israa'iil talaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa, nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub waa kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele walaalkiisa darbe ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsaday, isku mid waa, wax ma islaamaan.
Haye, shacab Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalayaan waaye, waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano wax ku nool hurdiya ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhigi, lafta nagaa ka dhigi. Maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaan noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo fahmin, saaxiibkooda walaalkooda iyo fahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya?
Waaya, ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay? Dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
Laba qodob, Xashiikha Xashiikh jiro joogaan leeyahay, ma fahamta horta. Laba arrin bisaa markaa wadii marina, insha Allah duleera. Dadka social media isticmaala. Calan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaa mar leeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya wallahi. Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaa kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa, gadaalaa iska marinaysaa. Ma rabtaa Somaliland aad.